Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii. Muuqaalka kan hadda aan duubayo wuxuu ka socdaa muuqaal 6dii daqiiq ugu dambeeyay Argentina iyo Holland, oo Argentina 2-1 ay ku hogaaminaysay, oo aan tabinteedii bilaabay oo aan shoog lasoo kulmay ayaa muuqaalka waxaan oon duubay oon gadaal kaaga tusi doono. Waxaan kusoo xiray warba ciyaarta meesha waa dibaan kusoo noqon doonaa. 2 gool iyo 2 gool ay markaa ahayd oo 101 daqiiqa ciyaarta la bareejiyay. Iminkuna ciyaartii labada ay ku dhamaatay, rigooryaal ayay bahashu gaartay. Ya, rigooryaal ayay bahashu gaartay. Ogowna Argentina iyo Porto, maxaa la dhahdaa, Argentina iyo maxaa la dhahdaa Holland 2004-tii sidaan oo kale bay rigooryaal isu yimaadeen. Hollandeesku ayaana markaa la reebay. Ya, markaan aragno Van Dijk baa bilaabay rigooraha. Martinezka kooxda Aston Villa waa goolhay halis badan runtii. Ya, waa bahasha lagu ceebaya sanadkaane. Van Dijk bal aan aragno runtii. Ya, waa yahay, walle waa laga badbaadiyey Van Dijk. Van Dijk waa laga badbaadiyey runtii. Waar saaxiib yaal, soo dhawaado, subscribe-kana noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like iska dirkala saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. Walle runtii waxa weeyaan habeenku meeshan yaabaa ka soconaya. Waxay bahashu ku dhowdahay oo ay rabaan reer Yurub, waxay rabaan Argentine iyo Brazil ba diyaarad hore isugu sii raacaan oo Qadar, ilaan Brazil waa tii ay hartay goor dhaweyd. Waxay rabaan inay sii wada raaciyaan. Messi ma galaya khaladku galay Neymar, ila Neymar rigooraha dambe uu sugayay, mayna soo gaarin, wuu ku haray. Messi rigooraha kuwaad buu qaadanayaa, inkastoo Messi rigoorihii dhexda uu dhaliyay runtii. Bal markan waa muhiim. Ya, goolhayahan maanta marsi hore wuxuu lahaa Messi waa bini aadan, waana ka badbaadin karaa rigooruhu, laakiin rigooradii 90-ga timaaday ninkan waa laga dhalay runtii. Messi markan bal waan arki doonaa runtii. Van Dijk waa kabtanka, waa laga qabtay xagga, waan arki doonaa runtii Leo hadduu dhalay, laakiin wadankii muhiim buu siinayaa, natiijo buu siinayaa. Waa yahay, Messi waa habeen wadnahay dhagalay wada ah. Ya kabiiro Messi, war waryaha, waryaha goolhayaan asaa Messi kacsidaa u dulqaato ile maanta wuu lahaa war wax waa ka qabanaya wadiga si rigooro fantastic ugu dhaliyay. Tii horena habeenku si fantastic ugu dhaliyay, iminkuna rigooro fantastic ugu dhaliyay. Argentina way hogaaminaysaa. Argentina waxay leedahay maya, ma raacay Brazil bay leedahay, ilaa Argentina marada ka dhacaysa, ilaan waa nimankii ku dabaaldegay Brazil haritaankeeda, sababtoo waa laba wadan oo cilaaqaadka xun ka dhexeeyo oo banooniya. Ya, marka waad ogtahay ninkoo jabkiis waa ninkoo farxadiis. Argentina goor ku dabaaldegtay nimanka haritaankooda. Marka waxaaba suurtagal marka labadooda israacaan. Marka Argentina way diintahay, maya, maya. Messi wuxuu leeyahay maya, ma raacayo Neymar, maalabeen baan ku wada dhici kartaa. Marka diyaarad weli way taagan tahay. Brazil in waxay sugaysaa hore usii raacaan Argentine bay sugayaan, laakiin Holland haddii kan loogu daro waa loo yaabaa. Martinezka waa qabtay haddana. War goolhayaha Aston Villa waa rag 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 dhaafay, wuu badbaadiyay orihii kale ayuu badbaadiyay. Ka war ninkan Messi uu goolhayaa ku dhacay, waa sababta koobka America ku qaaday Messi. Tan baa ku cadaynaysa ninkan imaam gacan badbaadiyo ku jirta. Hadda aka hor Arsenal ninkan FA Cup wuu la qaaday Soomaaliya, ninka waad iska fasaxdeen. Ninkan nin muhiim wa Messi waddankiisa ninkaas ku hayay ninkan wa. Ya, marka hore kaliya badbaadiyay. Ka war, ya, Argentina waa dhowdahay. Waxa weeyaan weli u qalantay Argentina habeenkan, sababtoo ah marka lagu daray extra time xitaa waxa weeyaan 15 daqiiqo ugu dambe Argentina way weerartameen, way weerartameen, way weerartameen. Waxba birta ku dhacan. Waxaan idhi waxaan birta ku dhaca Argentina intee lagu wadaa? Bal waan sugnaa markan. Haddii laakiin Argentina markaan ay dhaliyaan, waxa weeyaan bahashu laba way gaarayaan. Ya, laakiin miyuu kanu dhalin doonaa? Haye, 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 natiijo fiican buu siin doonaa hadduu ninkan u dhaliyo. Ya, waa la shuud buu dhaliyay runtii. Waare waa kii kanu PSG warawga qabay. Ya, Paredes laba gool bay ku hogaaminaysa Argentina. Ya, 2004-tii sidaan oo kale ayaa nimanka rigooryaal loogu reebay Hollandiiska oo Argentina baa ku reebtay runtii. Ya, marka waa kaa Argentina labadii gool bay dhaliyay runtii. Waxa weeyaan Messi habeenku wuu qalmay runtii. Ya, habeenku wuu caawiyey gool, haddana wuu dhaliyey, haddana rigoor kale wuu dhaliyey runtii. Messi inaba caadi ma aha. Waxaanu Messi iminku marayaa goolkiisii 10aad ee World Cup. Wuxuu bareejiyey Batistuta, waana goolkiisii maxaa ladahayey afaraad xilli ciyaareedkan World Cupka, waana goolkiisii 790aad ee waayihiisa ciyaaraha, 1200 oo ciyaar uu ciyaaray. Jibaalkan kusoo laaban rigooraa socotee ma waayahay haddii loogu daro tanu Martinez taqaanid balaayhelo waa goolhayahan. Messi gacmadaadu ku jiraa ninkan ma qabanaya ma la dhahayo, waa ugu dara hadduu rabana. Waa laga dhaliyay marka ka runtii, waa laga dhaliyay runtii. Ya, Argentina laakiin nin baa habeen ka daba yimaaday runtii oo la yidhaahdo Wodgaris nin la yidhaahdo. Ya, ninka waa ninkii ugu horeeyey bedel kusoo galay World Cupka, laba gool World Cup ugu dhaliyo, Hodal Holland buu noqday runtii. Waana goolka ugu soo daahista badnaa buu ninkan ka dhaliyay banooniga, yani waqtiga caadiga normal timeka 101 daqiiqo ciyaarta maraysu ninkan gool dhaliyay oo aan extra time 15 15 isla gaarin. Normal timeka ninkii goolasha ugu soo daahista badnaa dhaliy buu ninka ka ahaa. Marka habeenkii Messi ku dhiis 5 jir cimadan buu ahaa runtii oo waa ka kolley si fiican u ciyaaraya habeenka. Waan arki doonaa kolley Argentine hadday midan saddexeeyaan waana dhowdahay. Hey, waryahe, Brazil aad raacaysa hadda bahasha ku khasaariso. Ya, reer Ronaldo baa soo wada jeeda mugta habeenka. Walle waa dhaliyeen.
Way dhaliyeen, way dhaliyeen, way dhaliyeen. Argentine ooyin bay la ooynayaan, maxaa yeele waxaa koobkan ugu dambeysay 1986-dii baa ugu dambeysay runtii. Maradona ayaa koob ku qaaday beriga kac ya. Marka Argentine muddo dheer bay koobkan sugayeen. Sidaas oo kale muddo 20 sano ka badan bay koob la-aan ahaayeen, America ku guuleysteen. Iminka waxay rabaan inay kan ku guuleystaan. Waxaa iloobay sidoo kale inay ku guuleysteen Finalissimo, tartanka waddanka soo qaaday Copa America iyo waddanka soo qaaday Euroga. Italy Finalissimo bay adkaaday runtii, waana tartan mar hore la ciyaari jiray, la soo celi sanadkan Maradona lagu maamuusay, maadaama xaggan uu kasoo ciyaaray, intan uu ka ciyaaray runtii. Horyaalka Italianka baa ka hadlaya. War tan haddii laga Holland dhag laga siiyo, Martinez reer balahel weeyaane, Holland waa daynaya kolba ya. Waase laga dhaliyay markan bahashaa sii socotaa leeyahay, penalty waa sii socota runtii. Weghorst waa ninkii labada keen habeenku goolasha keenay buu ahaa ninka waaraya, ninkaas hero buu noqday habeenka runtii. Ya habeenku muuqaalka hore waxaan usoo galay mataqaan, waxaan rii 10-kan daqiiqo waxbaa dhici karee, Maxamed uu sii bilow muuqaalkan sida sidaad ula kowsato wax shooga. Waxaana la kowsaday ninka oo runtii yaa xilli dambe bahasha bareejaynayaba, isagana goolkii hore ciyaarta u runtii taa wata. Argentina markan waa tuuraya, waa ninkii xilli dambe birta ku dhufanaya banooniga shuudka ahaa. Shuudkaas markaad aragto ninka goolka nooca birta kaga dhacayso, waxaad leedahay Argentina meel la wada is leedahay runtii. Waana sugnaa. Waa kan Enzo, waa yahay, waa yahay runtii, waa yahay oo waa yahay oo banaankuu mariyey, banaankuu mariyey. Waxa weeyaan bahashu isku soo laabatay. Holland markay dhiman rabto maxay la soo laabatay habeenku? Ya waa kan, way soo laabatay Holland. Ninka Argentina banooni way khasaariyeen runtii. Mar walba dhimashadii Holland ka soo laabanaysaa, iyadoo ciyaarta hal daqiiqa dhiman tahay bay Argentina laga bareejiyey. Hadda ninkan iyadoo dhaliska ay bahashu ku dhowdahay oo gabagaba ay maraysana, bahashii wuu khasaariyey. Marka habeenku xaalku ma fiicna, yaha habeenku xaalka ma fiicna runtii. Laakiin Holandeesku waa hadda waan arki doonaa kolley. Iyagu labaa laga qabtay runtii, Argentina halaa laga qabtay runtii. Waa kan Luuk de Jong, waa bitlowgii weeyaan, Barca xilli dambe gool ku dhalin jiray, Spain uu ku dambeeyo. Waa nin odayo Khaarowa, walle Khaarowga waa dhaliyay runtii, Khaarowga waa dhaliyay runtii, Khaarowga waa dhaliyey. Yah, walle waa lis hayaa, walle waa lis hayaa. Louis van Gaal ilaa hadda guuldaramaanu qaadan sidii waddankan uu mar kale saddexaad dib ugu soo laabtay tan iyo 2009-ka, ilaa hadda guuldaramaanu qaadan runtii. Yah, walle baashi waa Holland ma dhintaanay qaban. Waa kan ilma Higuain baan lahaa, Lautaro Martinez waa kan. Hadda muuqaalka waxaan kor muuqaal waxaan kor daqiiqad kor ku lahaa waa ilma Higuain. Waa khas Higuain, Messi wuxuu koob adduun ka qaadi waayey, isaga iyo ragga loola mid Messi way khasaariyeen. Kan ilma Higuain waa sababta ciyaartoyga Man City ninka looga doorbiday. Wax weeyaan kaas caafimaad ka muuqda. Kan ilaa hadda World Cup gool kama hayo. Waa rigooradii hadda, bal aan ragno runtii. Ya ilma Higuain inuu ka mid yahay runtii iyo ninka kan ya wax khasaarin weeyaan runtii oo waan sugnaa. Otamendi wuxuu leeyahay kana kalo walle walle kabiirka xataa waa jeestay. Ya ninkan form ma hayo, World Cup form kuma hayo. Ya waa ninka inta shuqulaynaya ka war arrintan hadduu khasaariyo. Waa dhaliyey, waa dhaliyey, waa dhaliyey runtii. Ilma Higuain waa dhaliyey. Argentina way soo gudubtay, Argentina semifinal Talaadada soo aadan aan ku raaxaysano maqaar weyn u dhexeeya nimanka madaxa adag ee Croatia iyo wadanka kale ee maxaa la Argentine. Marka nimankii madaxa adkaaba idin sugaya Argentine. Marka waxa weeyaan waa soo gudubtay, waxa weeyaan banaankooda ku dhaceen qolyahan Facebook leydan iska cimaamadayahay waa ii kaadiya iyo asxaabtahay. Messi waa final. Markii hore laga tirtiri, ma ogtahay muuqaalka hore aan duubayay anigoo diyaarsaday Messi iyo Modric, yacni semifinalka, iyadoo hal waxaan diyaarsaday 3 4 daqiiqo ka dhimantaan diyaarsaday runtii. Waxaan usii diyaarsaday waxay ahayd waxaan islahaa waa islahaayeen waa ii kaadi. Messi oo waa tagay final, waa tagay semifinalka. Gambar waa lagu kari waayay odaga ka war reer Ronaldo gambar ugu fadhiya habeenka war inay israaciyaan bay doonayaan labada jamaahiir waaweyn ee Brazil iyo Argentine. Ya waa Facebook aan cimaamaday. Ya marka runtii waxa weeyaan intay ii maraysay marka muuqaalkii hore waxaan ku diyaariyey nimanka waa semifinal baan lahaa, markaas xilli dib laga bareejiyey. Marka waxa weeyaan Argentina way soo gudubtay runtii, semifinal bay siduu ku gaareen, way u qalmeen runtii, way dagaalameen. Holland runtii iyana way dagaashay runtii oo habeen baa meesha ka dhacay runtii. Messiga isagoo 30 jir habeenku waa loo maaran waayey, habeenku waa kii shuquleeyey runtii, waa cadareeyey oo xataa no look pass dhiibay runtii. Waana ninka 1966-dii ilaa al'aan ma jiro nin kaga caawin badan knockout stageka. Waa ninka tan 1966-dii ugu caawinta badnaa weeyaan World Cupka.
Ninka ka waxa weeyaan wuxuu caawiyey World Cupka knock outkiisan ka hadlaynaa, wuxuu caawiyey sanadkan shan gool buu caawiyey Messi. Marka ma jirin noocayo kale. Habeenkuna waad ogtahay Messi han baa loo hareerinayo, nin Messi la celin kara ma aha. Weliba iminku Messi wuxuu noqday ninka labaad ee foulka ugu badan lagu galay, waa 65 jeere World Cupka tan iyo markii la bilaabay xogaha in la aruuriyo. Waxaa ninka keliya ka badan taariikhda ninkan uu yahay foulka ugu badan lagu galay waa Maradona. Ninkaas wuxuu ahaa mid nin xooga physicalkiisana ficnaa. Messi xoogay ka yar jilcan yahay ninkaa ugu khaladaadka ugu badan lagu galay waa tan iyo lixdii. Marka Messi waa ninkii labaad ee khaladaadka ugu badan lagu galay. Weliba habeenka Messi wuxuu gaaray goolkii 10aad ee World Cup uu ka dhalay runtii, uu gaaray runtii. Kaliya shan South Americana ayaa ninkan yani ragga ugu goolasha badan Amerikaanka waa kuwa kan: Ronaldaha Phenomenon Brazil 15 gool, Pele 12 gool, Batistuta, Messi iyo nin la yihahdo Tovilo Minton bay haystaan runtii. Habeenka Van Gaal baa la arkayo dhahaya ya Messi ma adko sida loo celiyo. Messi maxay ka dhigaysa, maxay u yarin odaga iyagaa kacsadeen. Habeenka odagu laba rigoor fantastic uu dhaliyay, gool oo inta la fiirina wada alarm maa la yeerina kuwa jidadka micnaayo mara maal dadka kale mar baa loo jidka micnaa. Kabiirka habeenka isagaa kacsan wuxuu yidhi war waxaas wuxuu haya ma lahani. Waa ka kolley Molina uu goolka ugu horreeyay uu dhaliyay habeenka, wakiil la baas Messi uu baasayay runtii, waa goolkiisa ugu horreeyay, xilli fiican buu yimaaday runtii. Calaa xaal Argentina baan u digayaa. Marka muuqaalkii hore meesha ku gooyay waan ku sheegay moogtahay, muuqaalkaasna weli ku xirayaayo, laakiin ogaada Croatia meel bay u socotaa. Ilmahaas madax adiga ka batay Messi adiga le weeyaan. Talaadada soo aadan 10-ka habeen baa la daawanaya. Kuwa kale beri ciyaa maanta ciyaarayna Arbaca bay ciyaarayaan runtii. Waa ka ogowna labadii wadan ugu dambeeyay World Cup ku qaaday yaa mataqaanaa? Labadii wadan ugu dambeeyay World Cup ku qaaday waa labada wadan ee mid kasta uu badiyay markii wareegis dhamaadka la galo. Kulanka ugu wareegis dhamaadkii badiyay ayaa koob ku qaaday. Tusaale ahaan oo kale German wareegis dhamaadkii yani ugu kulankii ugu horeeyay wareegis dhamaadka World Cup 2004-tii iyagaa ciyaari wayna qaadeen. Faransiiskana sidaas baynu sameeyeen, way qaadeen. Croatia maadaama ay yihiin kuwii sideedamaadka guul ku bilaabay, kuwii ugu horeeyay ciyaaray ahaayeen, marka iyana waa la filaya, iyadoo goolhayahooda khatarta badani ee Dominic Loko ya Livakovic uu runtii afar penalty World Cup kan badbaadi runtii. Wareerkaas dad rigoor kula gaarta Argentina, inkastoo goolhayo fiican wadatiin, idinka xataa waa bixi kartiin. Ninkan nin caadi maaha, waa goolhayo ugu badnaa ee taariikhda afar rigoore badbaadiyay buu ninka ka ahaa. Welina ninka kan runtii hal World Cup badbaadiyay buu noqday runtii, iyadoo ninkan labadii ciyaarba loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Ingiriiskana wuxuu leeyahay Harry Kane yah, wuxuu ciyaartooyga Ingiriisku leeyahay Harry Kane kanu waxay inoo tahay uu leeyahay ciyaartii ugu dambeyso ma noqon doonto uu leeyahay runtii. Kalsooni baan ku qabnaa wuri inaan maalinka guuleysan karno. Raheem Sterling buu sheegay tababaraha inuu ciyaartan qayb ka noqon doono, maadaama tababaruhu dib ugu soo laabtay oo arrimo filaar Brian ay haysteen. Weli laysma dhiibin Brazil iyo sheekooyin kale iyo shoogaygii igu dhacay qaybta xiga ayaan kugu darayaa. Waa ka aan kugu xiro, waa ka qaybtan kale. Dhafar baa weli lagu jiraayo saaxib yaa wadi salaamaya. Argentiin baan 4 daqiiqo ugu dhiman ciyaartu la sugotinaynaa iyo wixiinu isku eegi doonaa runtiio. Messi weli wuxuu ku dhow yahay inuu gaaro semifinal, 2 gool iyo gool. Ya waxaa bilaabay goolka baas aan caadi ahayn oo Messi dhigay, no look pass ah ayay Argentina horumartay runtii. Ya kadibna Messi baa penalty ku daray, waa laga soo celiyey. Xaaladdu naxdin bay ku jirtaa hadda. Odaga saacadan dambe ama orod iyo buuqa la geliyaa lisleeyahay extra time iyo waa kaa. Waxa weeya waa xilli dambe saacadaha muuqaalka waxaan usoo galay fafardhis amuu jiraan isleeyahay. Ya odagu semifinalku u dhow yahay oo wax yar ugu harsan tahay. Dabaroni mataqaanid mid Luka de Jong yirahdo, waxa weeyaan gaadgaad badan baa soo galay bahashi moogtahay. Hollandees xilli dambe waxa rabaan, inkastoo inkaarloyaal iska yihiin iyagu, waa nimanka saddex final lumiyey weeyaan runtii. Ya marka waa ka tan intaan sugayo kuwa kale baan iska sii tuuro. Waa ka nimankii Brazil ahaa habeenku la reebayna. Ya ninkii Tite ahaa ayaa tababarnimada xilka iska casilay xulka kadib markay Brazil ugu cadcadaan lahay super computer iyo waxay saadaal dhibcinayo dhanba. Brazil waa kii habeenkii harme ogtahay tababaruhu is casilay baa leeyahay runtii. Croatia madax adag wala Argentina waraa sugaya. Nimankan waa nimanka aan World Cup penaltyba looga badinba weligood weeyaan. Ya waxa weeyaan nimankan afar jeer bay penalty World Cup ciyaareen: Russia 2008-dii, Denmark 2008-dii, Japan 2022-dii iyo Brazil iminkuba. Weli nimankan weligood penalty ciyaar rigoorey bahashu gaartay manu la reebin nimankan. Marka Messi iska jir nimanka kan runtii, waa haya iska jir bahasha haddii kula gaaraan nimankan madax adag, waxa weeyaan xaaladdu way ka dari doontaa runtii. Waa ka iyadoo Brazil weli ay ku wareegsan yihiin. Waxay habeenku ahayd mataqaanaa lixdii jeer ugu dambeeyey World Cup ay Brazil knockout ka ciyaareen ugu dambeeyey Yurub ayaa reebaysay Croatia, haddana Yurub baa reebtay runtii. Marka tan iyo Jarmalka bay ka badiyeen 2002-dii. Ya Waa Argentina waa dabaaldegaya runtii, waa dhadhow yihiin ya. Marka waa ka iyagu inkaar bay ku qabaan. Luka Modric baa la arkayay, ciyaartooyga Brazil yacni niyad u dhisay baa la arkay runtii. Mid kasta wuu tagay, mar Modric, mar Neymar hala hadlo, mar cunugii Madrid jooga hala hadlo, markii warwareeganayay Manchester hala hadlo, waa ka. Laakiin Neymar runtii aad buu furay habeenka runtii. Waxa weeyaan Neymar waa ku dhacday, xataa canugii Perisic uu dhalay. Waariya xilli dambe Argentina loo wada goolku waa 8 daqiiqo, war waayo banaanka isaga soo saareen. Ya waa yahay, Perisic cunugiisi xataa baa la arkayay Neymar khalkhaalinaya oo niida u dhisaya. Markii Neymar uu arkay fuuraya, ya wiilkii yaraa xitaa uu la talinayay Neymar oo niyada u dhisaya. Laakiin Neymar ciyaaraha World Cup kahor wuxuu yidhi in World Cup, wow, xilli dambe Argentina position laga dhigaya. Waar ma saacadda dhafar iyo waar hal daqiiqa ka dhimaya, dhafar may noo wadaan. Yaa odagu saacadda ma orod la geli rabaa? Marka ninka Neymar ah World Cupkan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kiisii ugu dambeeyey ayuu ku tilmaamay. Laakiin saacad ayuu World Cup ka hor wuxuu yidhi kan wuxuu noqon karaa kii ugu dambeeyey. Laakiin saacad ugu dambeeyey waa la waraystay, wuxuu sheegay inuu ka fikiri doono midtaa. Laakiin Neymar guuldareysta buu ahaan doonaa waayihiisa. Saddex tartan ayuu kasoo qayb galay, 13 ciyaar buu soo ciyaaray, sideed gool ayuu kasoo dhaliyey, saddex buu soo caawiyey. Weligii waddankan wax koob muhiim umanu qaadin oo caalami ah. Laakiin habeenku goolkii 7aad ayuu dhaliyey oo wuxuu bareejeeyey Pele. Argentina taageerayaashooda baan la arkayo ku dabaaldegaya bareejihii ay guuldaradii soo gaartay. Kuwa kan ciyaarta kor bay kala socon taa wayaan kuwa kaay aad u dabaaldegayaan. Marka kolley taa waa ta waa nimankii position baa saacadan free kick lagu tuuraya. Ilaahay amarkii, yaa odagu saacadan ninkii saacadan laga daba yimaadan ogow meelaa loo wadaa. Ninkii saacadan gool laga dhaliyo meelaa loo wadaa. Marka waan arki doona odagu saacadan orod haddii la gelinayo runtii waa 10kii daqiiq lagu daray odagu, waan arki doonaa runtii. Waa ka Argentinia hawayaan Brazil cadowgoodii haro, iyaga waxay leeyihin yes, waa yahay, waa yahay bro calamu waa armow saacadan ku dhajiyaanba. Ya annagana dhafar xamudraaga dheer ayna geliyaan qolyaha kan odagana orod la geliyaaba. Haye, wala baasay, wow, war waa laliye. Ya a a a a a a waar waa laga dhaliyay. Ar aniga maxaa wax soo duuga ayaantan balayle bal la kulmayaaba haddaan wax soo duubaya. Ya waar yahay, waa laga dhaliyo, laga bareejiyey. Kuwaanaan iskaba tirtirahe meeshan waxaan ku diyaariyey Argentina usoo baxay semifinalka, waxayna isku dhacayaan Croatia. Waa Ilaahay amarkii, ya odagoo orodkan sheegaya la geliyaba arkuwaa meesha iska tirtiraba. War yaahay, Messi way ku dhacday, Messi way ku dhacday, waarle Messi way ku dhacday. Iya position la baastaya waa la dhex dhigay lahay. Micnaha waxa weeyaan dhafar baan aadnay bes, dhafaraan aadnay, dhafaraan aadnay. Waxaan islahaa kuwaan iska sii bobsii Messi u jeesmaan lahay shukuleyntiisi wixiisii, laakiin odagu dhafar dheer baana la geliyey. Muuqaalka intaan ku gabagabaynaya waa kusoo laaban doonaa kolley. Ya bal intaa inoo sii joogo runtii. War yaahe, waaba taan kulaha, waa meelaa loo wadaa Messi. Ninka saacaddan goolka laga bareejiyo waddankiisa meelaa loo wadaa, daacaddii meelaa loo wadaa. Argentina lakigiisa ku badbaxsada caawa, xaaladdu ma fiicna. Kuwii fiicnaana tababaruhu iska saaray, ugu yaraan wuxuu isra waa soo baxday. Messi ororod buu saacaddan galaya, waana ilbiqsi ugu dambe la bareejiyey. Dybala noo yaalla, Dybala noo yaalla. War waa soo laaban doonaa. Ya ar anina balaayo isu waday ka war. Waan dareemayey, waxaan islaa muuqaalka inta ka dhiman si dub waxbaa dhici doona baan islahaa oo meeshaan ka dhici doona. Waa sidii Brazil oo kale ciyaartidan usoo galay un lahaa, war nimankii marba haddii hore soo gaaray meel baa loo wadaay, bal waxaan duub tan waxaan isiri 10kan daqiiq lagu daray waxbaa fafardhisaa dhici karee, bal kharacanka iyo wixii shoog dhici karaba si toos u sitay waan islahaa adigoo muuqaalka jooga. War waanu soo laaban doonaa kolley. Waaw, waa ku dhammaatay Messi. Waxa weeyaan orodu hadda haya oduga saan sheegay, orodkii buu galay. Walle Messi orodkii buu galay, xilli dambe ayuu orod galay odagii. Odaga jibaalka ku dheeraaday waxa weeyaan waanay dhamaatay ciyaarta. Extra time ayaa la aadaya runtii. Habeenku xaalku ma fiicno, habeenku waa madow yahay, habeenku ma fiicno xaalkiisa. Waayo waan soo laaban doonaa. Waayahay, maadaama qaybta hore inoo joogtay, war waan soo fiirinayaaye, waxaan kusoo xiraynaa Argentina markii dambe rigooryaala ku badisay, kabiirkii waa dhaliyay runtii. Iyaga iyo Croatia semi final rasmi usoo baxeen. Nabadgelyo.